Guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan cadaaladda ayaa waxa ay saakay kulan la qaateen guddida Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland. Kulankan oo muddo saacadaa socday markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidaasi oo faahfaahin ka siiyey kulankani iyo ujeedkiisa.
Waxaan maanta halkan ku kulannay guddida xuquuqal insaanka, annagoo ah guddida, maxay ahayd, golaha wakiilada, garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqul insaanka, si aanu iskaga xog waraysanno howlaha naga dhexeeya ee naloo igmaday, iskuna baranno guddidaas oo aanu wada shaqayn joogto ah yeelanayno sida sharcigu banneeyey naloona igmaday. Taas ayaanu ka wada hadlaynay, waanan isxog waraysanaynin labadayada maxaada dhinacba. Aad iyo aad ayaanan ugu mahadinaynaa, ugu mahad celinaynaa guddida xuquuqul insaanka sida fiican ee ay u soo ajiibtay ee ay noogu timid iyaga oo diyaara oo xog badanna na siiyey, war badanna aanu isdhaafsannay, waananu soo dhoweynaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida xuquuqul insaanka Maxamed Baaruud, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa noo yeedhay guddida cadaaladda iyo xuquuqal insaanka ee golaha wakiilada oo noogu nimay xaruntooda. Sida guddoomiyuhu sheegay, isbarasho iyo warbixin guud baanu siinay iyo su-aalahayna weydiiyeyna waanu ka jawaabnay. Ta ugu muhiimsan laakiin waxaa inaanu maanta ahayd inaanu isbarannay oo aanu wada shaqayna yeelan doono insha Allah, oo arrimo badan oo xuquuqal insaanka khuseeya ayaanu ka yeelan doonaa. Sida ay noogu majiirataa xuquuqal insaankeenna iyo sida aynu dimuqraadiyadda ugu dhaqannaba. Way jiraan dhibaatooyin yaryaroo aynu xaliilan karro oo duruufaha dhaqaale keenayaan iyo aqoon darriba ay keenayaan, laakiinse aad baa laynoogu majirtaa arrimaha. Xaq baa la siiyey, sharcigaa siinaya in qolada kale ee privatekeena inay ka shaqeeyaan xuquuqal insaanka, annaguna aanu annagoo dowladduna magacowday ka shaqayno. Labadayadu waanu istaageeraynaa, waanu isbuuxin.